Ballantayna ha ahaato real marriage, no joke. Taleefoonka waxaad ka qaadan kartaan dhinaca Facebooka oo WhatsAppka iga soo wacaysaan. Hala share gareeya barnaamijka, share-ta ku qabta, subscribe-ka, subscribes aa la yidhaahaa, subscribes. Before I don't know, waa i dhibi jira, laakiin right now, oh, I know. Subscribe, subscribe. Waa walaashii Shuushu ama Shankaroon oo idin dhehayso welcome, kusoo dhawaada barnaamijka marka koowaad iyo marka labaad. Maxay idin leedahay? Halkani waa Calafdoon ama Real Marriage No Joke. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halo. Halo, magacaagii, meeshaa kasoo hadlaysid? Magacaagii, meeshaa kasoo hadlaysid? Magacaagii, meeshaa kasoo hadlaysid? Okay, da'daada? Okay, qofkaa rabta da'deeda iyo meesha aad ka dalbanayso. Okay.
Maanta gabarteydii tahay walaalkay.
Insha Allah, hadduu Alla yiraahdo, sida ugu dhaqsaha badan dalabkaaga hadduu u yimaado, aniga ayaa kula soo socodsiinayo hadduu Alla yiraahdo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa videoga Calafdoon subscribe saar, gambaleelka furo, insha Allah, because lambarka waa kasoo qorata, waan dareemi. Okay, bartaas nagala soco inta aan dalabkaada kaaga keenayo, wiil Soomaaliyeed. Insha Allah, iga warsug sida ugu dhaqsaha badan, as soon as possible anaa kula soo xiriirayo hadduu dalabkaada soo gaaro. Khayraan ku dhaafo, walaalkay. Hay bayba. Halkani waa barnaamijkiina Calafdoon ee Calgary, Alberta, Canada. Kusoo dhawaada marka koowaad iyo marka labaad. Waa walaashiin Shuushu ama Shankaroon oo idin dhehayso kusoo dhawaada barnaamijka. Waa Real Marriage No Joke. Barnaamijka maalin walba waxaa idiin soo geliyaa laba iyo saddex video. Barnaamijka waa in aad saartaan subscribe, like and share and good comment. Haddii aan liveka ka baxo, waa iga soo wici kartaan. Xafiiska waxaa jooga gabdho kaleeto ayaa idinka qorayo dadka cusub. Dadka kaleeto oo qoran oo loo soo jawaabi waayo, please, waxaa idin sheegayaa wiilasha iyo gabdhahaba iska sabra, dalabkiina ayaan imaanin. Ma ahan inaan aniga shaqadayda gaabiyey, ma ahan inaan idin soo jawaabi waayey, ma ahan inaan idin loobay, ma ahan ina buuggale aad ku qoran tihiin. No, aniga iga warsuga. Taleefanka waan haystaa, dalabka meesha aad joogtay imaha aad dalabtay ayaan haynin, gabadhii ayaan kusoo dalbanin, waxyaabo badanaa jiro. Marka insha Allah dalabkaada markuu yimaado waa shaqadayda, anaana kusoo wacayo. Wiil Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, sabar jamiil. Halkani waa barnaamijkiina Calafdoon ee Calgary, Alberta, Canada. Kusoo dhawaada marka koowaad iyo marka labaad. Waa walaashiin Shushu ama Shakroon. Real marriage no joke, ballanta inoo ahaato. Really marriage no joke. Maanta wuxuu noo marayaa 84 qofood. Inta aan maalintan xafiiska furno ilaa ay hadda sheekaysanayso oon isbarnay 84. Thanks God, that is the good number, that is the good number. 84 oo all the world, oo all of the world, yacni adduunka oo dhan waaye. Waa shanta qaarad adduunka, ma ahan keligeed Canada, ma ahan Maraykan, ma ahan Yurub, waa adduunka dhan. Dadkii aan isku helay meelaha ay joogaan dalabkooda gaarayo 84. Already dad ayaa dhammaystay bad, laakiin weli waxaa ka jiro wax yar oo dhammayskii walaalina la marooba aamiinta noo dhimo. Marka waxa waaye sabra, inti haysatana Allah u ziyaadiyo. Xafiiska wuxuu furan yahay Only isbarid, seduction ama seduce. Shankaroon ayaa meesha idiin joogto, maalin walba idiin soo geliyo. Taleefanka, laba taleefon ayaa ku qoran YouTube-ka. Labada taleefon ayaa igala soo xiriiri kartaan. Haddaad rabtaan inaad su-aal i weydiisaan, waxay igu soo qori kartaan WhatsAppka, waxay igu soo qori kartaan Messengerka ee Facebooka. Dhinac kastaba waxa waayey diyaara idinla yahay. Dalabkiina haddaa qoran tihiin, wuu idiin imaanayaa one day. Ha isdhihina waa idin iloobay. Halkani waa real marriage, no joke. Waxaa loo baahan yahay gabar Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed oo daacada only. Barnaamijkaa la share gareeyo, inta ku jirtaa la share gareeyo. Already laba Facebook waa full ay noqdeen. Facebook saddexaadaan rabaa inaa idin furo, ku saddexaad, 5000, 5000, 10,000 friend. Barnaamijkana kama arko hob ilaa hadda. Subscribe-ka bam did ku yaa maxaa idinku dhacay? Ma laysku dheelaa? Subscribe-ka ku dhufta, taga YouTube-ka Shankaroon ama Gaalgari, Gaalgari Canada, Gaalgari Calafdoon, ama waxaad dhihi kartiin Calafdoon Gaalgari. YouTube-ka idin geynaa, Google-ka ku qoraysaan, YouTube-ka idin geynaa. Subscribe.
Daymada ku diirsaday, indhuu ku doogsanay, dawadii qalbiga alla midkii daymada ku diirsaday indhuu.
Hello, hello, salaamu calaykum. Gabar Soomaali, halkee baa ka soo hadlaysaa? Okay, gabar Soomaaliyeed, magaca, da'daada iyo magacaada, please. Okay, oh, good number, number fiicana ii sheegtay, ilaa iyo 45. Calafdoona, bal arag, gabar Soomaaliyeed hadalladeeda ayaan u qariyey. 45 ay jirtaa, magaceeda maana sheegin, waddanka maana sheegin, da'day ii sheegtay. Arag, si comfortable u hadlaysaa, wax ida dhegaysanaya ma laha. That is the good point. Okay, gabar Soomaaliyeed, qofkaa rabtay calafkaada Ilaahay baa og. Halkee baad ka dalbanaysaa? Waddanka iyo da'diisa, please. Okay, good. Okay, insha Allah, gabar Soomaaliyeed, dalabkaaga hadduu isoo gaaro sida ugu dhaqsaha badan, insha Allah aniga ayaa kula soo socodsiin doono. Videoga Calafdoon dib u raac. Laba Facebook ayaan leeyahay, YouTube aan leeyahay page kulli. Dib u raac YouTube-ka Calafdoon, subscribe saar, gambaleelka furo. Dabadeed lambar ayaa ku yaala, lambarkaas ayaa igala soo xiriiri kartaa anytime, insha Allah. Gabar Soomaaliyeed, khayraan kuu dhaafe, aya khayraan kuu dhaafe, bye. Halkani waa barnaamijkiina Calafdoon ee Gaalgari, Alberta, Canada. Kusoo dhawaada marka koowaad iyo marka labaad. Waa walaashiin Shushu ama Shankaroon oo idin dhehayso kusoo dhawaada. Hello, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga, meesha kasoo hadlaysa?
وعليكم السلام، شكرا أبا.
Okay, halkee baa joogtaa? Okay, kombyuutarkaa la gelinayaa, kadib adaaba soo baxaaya. Haddaa aa qoran tahay, waa qoran tahay, saa ii sheegaysid. Walaalkay, dalabkaaga markuu yimaado annaga ayaan kula soo xiriirayno, maadaamaa qoran tahay. Ma ahan haddii aan annaga kula soo xiriiri weyno in aan hadal aan ka seexanay shaqadii, ma ahan. Annagaa idin taagan 24 hours, annagaa idin shaqaynayno. Dalabkaadii ayaan imaanin. Haddaan kusoo wici waayo means dalabkaadii ayaan imaanin. Sabar, anytime oo dalabkaada yimaado, insha Allah anaa kusoo wacayo. Khayraan ku dhaafo, walaalkee. Halkani waa barnaamijkiina Calafdoon ee Gaalgari, Alberta, Canada, oo idin daadihinaysa walaashiin Shushu ama Shankaroon. Shushu ama Shankaroon waxay idin leedahay welcome, welcome, gabar Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed. Barnaamijka hala share gareeyo, subscribe, like and share and good comment. Waa xafiiskiina weynaa ee ku yiilay Canada, Gaalgari, Alberta. Yaa idin daadinaya? Walaashiin Shushu ama Shankaroon. Real marriage, no joke. Ballantayn hoo ahaato. Maasha Allah, 2 months and 15 days oo xafiiska furan yahay. Aad ayuu u socday, maasha Allah. 84.
Way sheekaysanaysaa on waa isbarna. Xafiiska wuxuu taagan yahay only isbarasho. Taleefanadan kala gudbinaa. Wixii barasho ka dambeeyo ayaga ay u taallaa, ana iima taallo. Waxay u taallaa wiilka iyo gabadha aan isbaray. Wixii khayra, wixii sheekaa, wixii isguursanayn, hadday isfurayn, for me I don't care. I am not responsibility. Only xafiisku wuxuu u taagan yahay isbarasho, inaan taleefanadiina aan kala gudbiyo, because laba cid oo waxaa jirto oo dirisa oon is aqoonin. Yaa ka soo saaraya meesha? Aniga. Taleefonka gabadhiisoo siina, only give me call. Wiilka sidoo kaleeto seduction yaa u samaynaya? Aniga. That is the good point. Facebook share gareeya barnaamijka, subscribe-kana ku qabta. Wiil Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, yani ayaga dhan ma ahan, laakiin some oo weliba kuwa qurbaha jooga, Jamaica, caddaan, balabala way. Waxaan ku hayaa 3000, 4000 dhalinyaro Soomaaliyeed guurka u baahan, South Africa, Uganda, Kenya, Soomaaliya. What happened? Why you going? Why? Ani give me call, anaa kusoo qabanayo. Halkani waa barnaamijkiina Calafdoon ee Calgary, Alberta, Canada. Qofka kaliya oo maanta waxaan ahay xafiiska ka furtay Calgary, Alberta, Canada, oon ugu talagalay gabadha Soomaaliyeed, wiilka Soomaaliyeed, shanta qaarad adduunka in aan isbaro. Wiilka Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed, garab igu siiya. Why seed garab igu siinaysiin? Subscribe-ka, share-ta and good comment dhiirigelina ay tahay. Okay, waa qofkii aqli leh. Anigana waxaa balana Raas Casir ilaa Raas Kabooni, wiilka Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed inaan isku keeno oon isbaro, aan seduction u sameeyo, aan isbaro. Xafiiska wuxuu taagan yahay barasho, only barasho. Halkani waa barnaamijkiina Calafdoon ee Calgary, Alberta, Canada. Kusoo dhawaada marka koowaad iyo marka labaad. Barnaamijka waxaan ugu talagalay gabadha Soomaaliyeed ee malaha 10 sano iyo 20 sano iyo ama sanad ama dhowr bilood wadanka qurbaha joogto oo wadankii joogin. Wadankii waaba caadi, waa lays arkaa face to face, waa lays wada yaqaanaa most of the people. Laakiin dadka degan qurbaha dhaqankii yacni 90% waa haystaan, alxamdulillah. 10 laakiin ma ka fahmayaan. Waa inaa dhaqanka, luqadda Soomaaliga waa important ood ku hadlaysid. Wiilka Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed, xafiisku wuxuu furan yahay 18 iyo intii ka korayso ilaa iyo 60, 60 jir ilaa iyo 18 jir inta u dhexayso aan qaabilaa xafiiska oo Soomaali ah, shanta qaarad adduunka. Seduction waa isbaraa. Hello, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaagii, meeshaa kasoo hadlaysid? Okay walaalkay, ma qoran tahay? Waa qoran tahay, soo maaha? Waa lagu qoray maanta, xafiiska soo wacday. Okay, insha Allah videoga Calafdoon waa aragta, subscribe waa saartay YouTube, soo maa? Gambaleelkana waa furatay. Insha Allah bartaas ayaa nagala soconaysa hadduu Alla yiraahdo. Dalabkaada markuu yimaadana annagaa kusoo wacayna. Magacaada waa noo qoran yahay. Haye, khayran ku dhaaf. Halkani waa barnaamijkiina Calafdoon ee Calgary, Alberta, Canada. Kusoo dhawaada marka koowaad iyo marka labaad. Waa walaashin Shushu oo idi dhehayso horaa loo soconayaa, looma joojinayo. Real marriage, no joke. Real marriage, no joke. Only gabar Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed, give me call. Gabadha waxaan u sheegayaa in wiil Soomaaliyeed oo ilaa 20 ilaa iyo 40 iyo above weliba jiro aan ku haayo 5000, 4000, 6000 intay gaareen oo qof, 6000 oo qof, 7000 oo qof, 5000 oo qof oo Soomaali ah aan ku hayaa. Gabar Soomaaliyeed, adduunka meeshaa ka joogtid, only give me call. Laba lambar YouTube-kii ka qoran yihiin. Anaa ku haayo wiil Soomaaliyeed oo la sheekaysatid, waa ku baraaya, taleefonkaa ku siinaya, waa sheekaysanaysaan. Dabadeed adinkaa isbaranaayo, adinkaa heshiinaayo, adinkaa isguursanaayo, adinkaa isfuraayo, adinkaa idin taalla, ana iima taalla. Laakiin inaan waxaan rabaa aan ku tuso wiil Soomaaliyeed inuu joogo adduunka oo nool yahay aada ogeyn, because waxaa lagaa rida waddan adduunka meelka ya Australia ya dad aaba jiro. Soomaali in waxaa loo maleeya inta bis oo lagu nool meesha aan joogno la ku nool ma ahan. Adduunka Soomaali 15 million waa another 15 million aan rabaa inaan sameeyo, aan hadda isbaro 30 soo noqono 2025. Waa dadaala aawhay dadkii aqliga lahaayo oo na push garay lahaayo oo na taageeri lahay aawan. Soomaali, adinka maxaa idinku dhacay? Ma la isku dheelaa? Barnaamijku waa Real Marriage No Joke. Anaa idin soo fariista xafiiska, anaa idin furay, anaa idin dhaho hoobo. Only give me call. Inta qoran waa qoran yihiin. Gabdhaha Soomaaliya halkee baa aadeen? Wiilasha South Africa jooga waa shaqaystaan, Uganda, Kenya, Soomaaliya. Gabadha waa u tagaysaa caadi. Waxaa laga yaabaa tikidkaada iyo waxaad iyo hawshaada inta dhan. War guurka fudayd ha laga dhigo. Guurka culays lagama dhigo, difficult lagama dhigo. Guurka ha la fududeeyo, ma aha in culays laga dhigo. Barnaamijka wuxuu u furan yahay Real Marriage No Joke. Waa fahanteen aan malaynaa. Aniga hal family oo maanta xafiiska iska guursado aan isbaray aa important ii ah. Waxaan sameeyey ajir weyn, masjidaan dhisay. That is why aan idin leeyahay Real Marriage No Joke. Barnaamijka marka koowaad iyo marka labaad waxaad ka helaysaan taleefanada YouTube. Laba taleefanada ku qoran waa iga soo wici kartaan anytime. Xataa haddaan liveka ka baxo waa isoo wicaysaa. Maalin walba waxaa idiin soo geliyaa laba iyo saddex video. Halkani waa barnaamijkiinii Real Marriage No Joke. Waa walaashin Shushu ama Shakron. Waa xafiiskiina weyne ay ku yiila Calgary, Alberta, Canada. Ku soo dhawaada marka koowaad iyo marka labaad. Waxaa la soo gaaray maalin walba video kasta waxaan sameeyaa 30 minute. Waxaa la soo gaaray saacadihii ugu dambeeyay aan kasii dhici lahay video aan duubaayo. Facebook share gareeya, YouTube-ka subscribe ku dhufta. Ballantayn ha ahaato Real Marriage No Joke. Waa Shankaroon idin dhahayso. Taleefonkan u dambeeyaan qabanayaa hadduu Alla yidhaahdo. Is arag dambe oo xiiso leh. Ila liqa.